Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaashana qiimaha badan, meel walba aad joogtaan iyo si kastaba aad noola socotaan, halkani waa Hoggaan Media oo alaaba aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey dunida, dhacdooyinka iyo diblomaasiyadda. Qodobada wararka fiidnimo aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah Xamaas oo wadahadal la yeelatay guddiga nabadda ee hogaamiyo madaxweyne Donald Trump, islamarkaana ay ku kulmeen Qaahira. Haddaba maxay ka hadleen guddiga iyo Xamaas? Intaan ku guda jirno wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Iiraan waxay u ogolaatay dalal kooban in ay si nabad ah maraakiibtooda ay ku maraan marinbiyoodka Hormus oo ay xayiraad kusoo rogtay. Waa maxay qorshaha militariga ee Israa'iil iyo jawaabta Iiraan ay ka bixisay? Xaaladda Israa'iil iyo khataraha diyaaradaha daroonka ee Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa intaan ku guda jirno barnaamijkeena fiidnimo. Balse haddii ay tahay markii kugu horreysay ay kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan like noo saar oo kanaalka subscribe noo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada xiga. Haddiise aad horey noola joogtana, muuqaalka noo share garay oo aragtidaada qaybta hoose ee faallooyinka kusoo gudbi. Mahadsaneed. Aan ku bilowno. Xamaas waxay wadahadallo la yeelatay guddiga nabadda ee hogaamiyo madaxweyne Donald Trump, islamarkaana waxay ku shireen ama ay ku kulmeen Qaahira. Haddaba waa maxay qodobada ay isla garteen guddiga iyo Xamaas?
Wakiilo ka socday guddiga nabadda ee uu hogaamiyo madaxweyne Donald Trump ayaa kula kulmay ergey ka socda Xamaas magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyagoo isku dayay inay ilaaliyaan joojinta dagaalka Gaza, taas oo cadaadis daran oo wajahday tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'il ay bilaabeen duqeymo ka dhan ah Iiraan, sida ay saddex ilo Reuters la hadashay ay u sheegeen. Kulanka dhammaadka toddobaadkan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee si dadweyne loo shaaciyey tan iyo markii dagaalka Iiraan uu bilaabmay, iyadoo guddigan cusub ee caalamiga ah uu si toosa u hogaamiyo Trump, loona xilsaaray kormeerka Gaza kadib dagaalka. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in dhowaan dib u furi doonto hal marin oo keliya ee dadka u lugeynaya inta u dhexaysa Gaza iyo Masar, kaas oo xiran tan iyo markii ololaha duqeymaha Iiraan uu bilaabmay. Mid ka mid ah ilowareedyo ayaa sheegaya in ay rumaysan yihiin in go'aanka Israa'iil uu si toos ah ugu dhalatay kulanka Xamaas iyo guddiga. Ka hor dagaalka Iiraan, qorshaha Trump ee Gaza wuxuu ahaa mashruuciisii ugu muhiimsanaa ee Bariga Dhexe. Ilwareedyadu waxay sheegeen in ergada Xamaas ay guddiga u digeen in kooxda hubaysan ee Falastiiniyiinta ay ka laaban karto ballanqaadyadii hore ee joojinta dagaalka Gaza haddii Israa'iil ay sii wado xayiraadda cusub ee Gaza lagu soo rogay intii uu socday dagaalka Iiraan. Israa'iil ayaa xirtay xuduudaha Gaza kadib markii dagaalka uu bilowday 28-kii Febraayo, iyadoo sheegtay in marinadu aysan si ammaan ah u shaqayn karin, waxayna dib u furtay socodka xadidan ee alaabta iyo gargaarka, laakiin waxay weli xirtay marinka keliya ee dadka lugeynaya ee Masar ka gudba, kaas oo ku yaala Rafax ee koonfurta Gaza. Axaddii waxay ku dhawaaqday in dib ay u furi doonto marinka toddobaadkan kadib qiimeyn amni ah. Reuters ayaa horey usoo warisay in wadahadallada hubka Xamaas, kuwaas oo la filaya in diiradda ay saarayaan wejiga xiga ee qorshaha Trump, ay hakad galeen tan iyo bilowgii dagaalka Iiraan. Kulamo dheeraad ah ayaa la filaya toddobaadkan. Mid ka mid ah ilwareedyadu ayaa sheegaya in guddiga Trump kulanka ay la galeen Xamaas iyagoo matalaya Aryeh Lightstone, kaaliye Maraykan ah oo u shaqeeya wakiilada gaarka ee Trump Steve Witkoff. Labada ilo ee kale waxay sheegeen in kulamo ay ku jiraan Lightstone ay qorshaysan yihiin, inkastoo aysan xaqiijin karin in uu horey u yimid. Kulamo dheeraad ah ayaa la filayaa toddobaadkan. Ilwareedyadu waxay ka hadleen arrintan iyada oo magacyadooda la shaacinin, sababtoo ah ma aysan haysanin ogolaanshaha in ay si rasmi ah u hadlaan. Sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay in Lightstone uu ka qayb galay kulamo la xiriira Gaza ee Qaahira dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, isagoo aan caddaynin in uu la kulmay ergada Xamaas. Wakiilada Maraykanka ayaa sii wada wadahadallada ay la leeyihiin saaxiibada gobolka si loo fuliyo qorshaha 20-ka qodob ee Trump ee Gaza, ayuu intaasi ku daray. Israa'iilna si degdeg ah uguma aysan jawaabin codsi ku saabsan in go'aankeeda dib u furista marinka Rafax uu yahay natiijada kulanka Qaahira. Xamaasna kama aysan jawaabin. Qorshaha Trump ee Gaza wuxuu bilowday Oktoobar, iyadoo la joojiyey dagaalka, taas oo ka tagtay Israa'iil gacanta ku haysa in ka badan kala bar dhulka Gaza, halka dadka ku nool 2 milyan ay ku dhow yihiin in lagu aruuriyo gudaha dhul ciriiri ah oo ay maamusho Xamaas.
Mashruucan ayaa u muuqday in uu kor u socdo bishii ka horeysay dagaalka Iiraan, oo ay ku jiraan ballanqaadyo cusub oo dib u dhis iyo furitaan marinka Rafax. Militariga Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha Gaza intii uu socday dagaalka gobolka oo ballaaran, oo ay ku jiraan weeraro Axaddii la dilay ama lagu dilay 12 qof, oo ay ku jiraan sagaal askari oo booliis ah. Ciidanka ayaa ku tilmaamay weerarada in ay ka jawaabaan ama ay kaga jawaabayaan hanjabaadda ama rasaas ka timid Xamaas. Sarkaal Falastiiniya oo ka warqaba kulamada Qaahira ayaa sheegay in Xamaas ay aaminsan tahay in Israa'iil ay ka faa'iidaysanayso dagaalka Iiraan si ay uga baxsato waajibaadkeedii ama waajibaadkeedii ku jiray qorshaha Trump. Israa'iil waxa ay diiday qorshahan. Qorshaha Trump ee Gaza wuxuu ku xirnaa in ay qayb ka mid ah hubeynta Xamaas ay la wareegi doonto hubkeeda iyadoo la siinayo cafis, taas oo loo arkay tallaabo u sahlaysa dib u dhis iyo in militariga Israa'iil uu sii yareeyo joogitaankiisa. Ma jiro ilo sheegaya in hubka la dhigo looga wada hadlay kulamada Qaahira toddobaadkan. Israa'iil oo sheegtay inay qorsheynayso ugu yaraan 3 toddobaad oo dagaal ah, iyada oo duqeymaha cirka lagu garaacayo Iiraan. Israa'iil ayaa Isniintii sheegtay in ay leedahay qorshayaal faahfaahsan oo ku saabsan ugu yaraan 3 toddobaad oo dagaal ah, iyadoo ciidamada militariga ee dalkaasi ay habeenkii garaaceen goobo ku yaala Iiraan, halka duqeymo diyaaradeed iyo weeraro ka yimid diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Iiraan ay si kumeel gaar ah u xireen garoonka diyaaradaha ee Dubai, islamarkaana ay waxyeelo gaarsiiyeen xarun muhiim u ah shidaalka gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Dagaalku ama dagaalka uu Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan ayaa hadda galay toddobaadkii saddexaad, iyadoo aan jirin calaamad muujinaysa in uu dhowaan dhammaan doono. Arrintan waxay keentay xiritaanka marinka Hormus, oo ah marin muhiim u ah 20% shidaalka iyo gaaska dabiiciga ee dunida, taasoo kor u qaaday shidaalka iyo welwelka ku saabsan kororka sicir bararka caalamka. Madaxweyne Donald Trump ayaa Axaddii ku baaqay in la sameeyo isbahaysi caalami ah si loo furo marin muhiim ah oo shidaal iyo gaaska ah, isagoo sidoo kale uga digay in ururka NATO uu wajahayo mustaqbal aad u xun haddii xubnihiisa aysan ka jawaabin codsigiisa Washington. Baaqan ayaa helay jawaab feejigan oo ka timid dalalka saaxiibka ah, kuwaas oo taageeray dadaalada diblomaasiyadeed ee marinka loo furo ama lagu furo, laakiin muujiyey taxadar ku saabsan suurtagalnimada tallaabo militari ah. Qorshaha militariga Israa'iil. Afhayeenka militariga Israa'iil, taliyaha sare ee Korneel Nadav Shoshani, ayaa wariyaasha u sheegay in qorshaha faahfaahsan ee dagaalka Iiraan la diyaariyey 3 toddobaad ee soo socota, iyadoo qorshayaal dheeraad ah oo mustaqbalka fog loogu talagalay. Militariga wuxuu u muuqdaa inuu ka kooban yahay yoolka ah in uu daciifiyo awoodda Iiraan ee khatarta ku ah Israa'iil, isagoo la beegsaday kaabayaal, gantaalo, xarumo nukliyar iyo hay'ado amni ah. Shoshani wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa in nidaamkan uu noqdo mid sida ugu nugul ee suurtagalka ah, annagoo daciifinayna dhammaan awoodahooda, dhammaan qeybaha iyo laamaha hay'adda ama hay'adaha amniga." Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay weli leeyihiin kumanaan bartilmaameedyo oo gudaha Iiraan ah oo ay garaaci doonaan. Jawaabta Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in Tahraan aysan codsan joojinta dagaalka ama fariimo u dirin Maraykanka, sida lagu sheegay warbaahinta Student News Network. Weeraro culus oo ka dhacay Iiraan. Warbaahinta Meher ee Iiraan ayaa sheegtay in shan qof la dilay, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo habeenkii ka dhacay gobolka Markazi ee bartamaha Iiraan. Warbaahinta ayaa sheegtay in aagga deegaanka lagu weeraray hareeraha magaalada Arak iyo dhisme deegaan oo ku yaala degmada Mahaleet, sidoo kale magaalada Khomein oo ku taala gobolka Markazi. Waxaana la beegsaday dugsi wiilal, taas oo waxyeelo gaarsiisay deegaanka ku xeeran, laakiin dhimasho lama sheegin. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa telefishinka Mareykanka CBS u sheegay Axaddii in dalal badan oo ay Tehraan u soo laabteen si ay u codsadaan in maraakiibtooda loo ogolaado in si nabad ah ugu gudbaan marinka Hormus, wuxuuna intaa ku daray in go'aankan uu ugu dambeeya uu ku xiran yahay ama go'aanka ugu dambeeya uu ku xiran yahay ciidamada Iiraan. Wuxuuna sheegay in koox maraakiiba oo ka timid dalal kala duwan loo ogolaaday in ay ka gudbaan marinka, laakiin faahfaahin lagama bixinin. Inta la xaqiijiyey, dalalka maraakiibtooda loo ogolaaday in si nabad ah ay ugu gudbaan marinka Hormus iyo dalalka la sheegay in wadahadallo la galaan Tehraan waxaa ka mid ah: 1, Bakistan. Sida wargeyska Bloomberg uu sheegay Axaddii, markab lagu magacaabo Karaaji oo calanka Bakistan siday ayaa ka baxay gacanka isagoo ka gudbay marinka. 2, Indiya. Sabtidii, safiirka Iiraan ee Indiya Moxamed Fathali ayaa sheegay in Tehraan ay ogolaatay in qaar ka mid ah maraakiibta Indiya ay ka gudbaan marinka Hormus, taas oo ahayd waxaan caadi ahayn marka loo eego xayiraadaha saamaysay sahayda tamarta adduunka. Safiirka ma sheegin tirada maraakiibta. Si kastaba ha ahaatee, isla maalintaas New Delhi ayaa sheegtay in laba markab oo Indiya calanka Indiya siday oo ka gudbay ama la shubay ku socday dekedo ku yaala galbeedka Indiya si nabad ahna ay ugu gudbeen marinka Hormus. 3, Turkiga. Markii hore dooni ay leeyihiin Turkiga ayaa ku sugnayd meel u dhow Iiraan, waxayna u ogolaadeen inay ka gudbaan marinka kadib markii ay ka heleen ogolaasho Tehraan. 4, China. Shiinaha ayaa wadahadal la galay Iiraan si loo ogolaado in maraakiibta shidaalka Shiinaha iyo gaaska dabiiciga ee Qatar si nabad ah uga gudbaan marinka Hormus, sida uu u warbixiyey wakaaladda Reuters. 5, Faransiiska iyo Talyaaniga. Labada wadan ee Yurub ayaa la sheegay in ay codsadeen wadahadal ay la galaan Iiraan si loo ogolaado in maraakiibtooda ka gudbaan marinka, sida uu qoray wargeyska The Financial Times ee UK, isagoo xiganaya mas'uuliyiin aan la magacaabin.
Tan iyo intaan wararkeena xiga ku kulmi doonna, waxaan idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo.